Assalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay udiin hayo Garaad TV. Qodobada aad ku daawan doontaan waxaa ka mid a Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, la taliyaha dhinaca amniga qaranka ee madaxweyne Farmaajo, oo ku biiray golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya kadib doorasho ka dhacday magaalada Beledweyne, iyo qalqal soo wajahay guddiga doorashooyinka heer federaal oo doonaya inay hor istaagaan natiijada doorashada kursiga uu kusoo baxay Fahad Yaasiin. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble oo qorsheynaya in uu xilka ka qaado wasiirka batroolka Soomaaliya kadib fadeexadii ka dhalatay xaraashka 7 ka mida xirmooyinka shidaalka ee Soomaaliya. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo sheegay inuu faraha ka baxay amniga dalka kana hadlay qaraxii ka dhacay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Taliyaha ciidanka dhulka ee dowladda Soomaaliya Jenaraal Biixi oo taageero weydiistay madaxweyne Farmaajo xilli uu ku wajahan yahay magaalada Garbaharey oo lagu muransan yahay sida ay ku dhacayso doorashada 16 kursi oo halkaasi loo asteeyey, iyo guddiga doorashooyinka ee Somaliland oo xaqiijiyey hab cusub oo loo wajahayo doorashada madaxtooyada Somaliland ee dhacaysa dabayaaqada sanadkan. Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan wararka Garaad TV. U diyaar garooba iyagoo dhammaystiran. Isu soo noqod haboon daawadayaal, mar kale waxaad kusoo dhawaataan wararka Garaad TV oo dhammaystiran. Fadlan daawada, haddii ay ku tahay xilliga salaada iska jooji daawashada warkan, dibna u bilow salaada kadib daawashada warka. Ku bilaaba sidii hordhaca warkeena ardinkugu sheegayba, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, la taliyaha dhinaca amniga qaranka ee Farmaajo, ayaa ku biiray golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, isaga oo dibadda usoo baxay kadib isqarin muddo ku dhow 5 sano oo uu ahaa ninka daaha gadaashiisa ka maamulayay siyaasadda uu ku shaqeeyo madaxweynaha xafiiska weli jooga ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Fahad Yaasiin oo kusoo baxay kursiga Hob 86 oo deegaan doorashadiisu tahay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa kursigaasi waxaa kula tartamay Jenaraal Dhagacaleen nin lagu magacaabo oo la sheegay in uu qaab malxiis ahaana kursiga ugula tartamay Fahad Yaasiin oo ugu dambeyn ku guuleystay doorashada kursiga Hob 86 ee ka dhacday magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, sida ay ku dhawaaqeen guddiga doorashooyinka heer dowlad goboleed ee Hirshabeelle. Guddiga doorashooyinka ee Hirshabeelle waxaa kaloo ay sheegeen in tartanka kursigaasi ay u qabteen si cadaalada, sida ay iyagu hadalka u dhigeen, oo lagu wada tartamay oo aanay dhicin in musharaxii Fahad Yaasiin la tartamayay uu tanaasulo, inkastoo la sheegay in la isku ogaa markii horeba in Fahad Yaasiin iyo ninka lagu magacaabo Dhagacaleen ee la tartamayay ay ka wada qayb galaan tartanka oo ergadu ay la socdeen xaaladda, ugu dambeynna uu Fahad Yaasiin kursiga kusoo baxay. Inkastoo Fahad Yaasiin uu kusoo baxay doorashada kursiga Hob 86 ee Beledweyne ka dhacday, haddana waxa uu wajahayaa diidmo adag oo kaga imaanaysa dhinaca guddiga doorashooyinka heer federaal. Saacado ka hor guddiga doorashooyinka heer federaal ayaa waxa ay sheegeen in ay markaasi joojiyeen tartanka kursiga uu Fahad Yaasiin kasoo qaatay Beledweyne ee Hob 86, iyagoo taas u cuskaday in aan la aqbali karin in iyada oo aan lagu qanacsanayn habka uu tartankaasi u dhacayo la qabto tartanka kursigaasi. Guddiga ayaa ku andacooday in loo baahnaa in tartanka kursigaasi dib loo dhigo maadaama uu xaalad caafimaad oo dalka dibaddiisa ah ku maqan yahay mudanihii horey ugu fadhiyey kursiga uu iminka Fahad Yaasiin ku guulaystay ee Faarax Sheekh Cabdulqaadir, kaasi oo la sheegay in uu qaliin ku galay dalka dibaddiisa una dalbaday in tartanka kursiga dib loo dhigo inta uu dalka dib ugu soo laabanayo, balse aan hadalkiisa la yeelin oo guddiga doorashooyinka Hirshabelle ay boobsiiyeen doorashada kursiga Hob 86 oo uu maanta kusoo baxay la taliyaha dhinaca amniga qaranka ee madaxweyne Farmaajo Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Markii ay bogooda gaarkaa ku shaaciyeen guddiga doorashooyinka heer federaal inaanay aqbali doonin natiijada kursiga uu Fahad Yaasiin kusoo baxay, waxaa durba lala wareegay bogoga guddiga doorashooyinka, sida ay shaaciyeen xubnaha guddiga doorashooyinka oo sheegay in dhammaan bogogii ay ku lahaayeen baraha bulshada lala wareegay oo aanay waxba gacmaha ugu jirin. Guddiga hirgelinta doorashooyinka heer federaal ayaa mar kale shaaciyey in lagala wareegay gacan ku-haynta maamulka barihii bulshada ee guddigu uu isticmaali jiray sida Facebook, website iyo Twitter-ka oo dhammaan gacantooda ka baxay, sida ay xaqiijiyeen guddigu. Warqad ka soo baxday guddiga islamarkaana uu ku saxiixnaa guddoomiyaha guddiga Muuse Geelle ayaa lagu sheegay in guddiga uu ku wargelinayo inta danaynaysa doorashada iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed in lagala wareegay barihii bulshada ee ay guddigu lahaayeen.
Guddiga ayaa sidoo kale shaaca ka qaaday intani ay muujinayso mas-uuliyad darre aada u weyn iyo tallaabooyin lagu carqaladaynayo hanaanka doorashada. Tallaabooyinkan lagula wareegay baraha bulshada ee guddiga doorashooyinka ayay sheegeen in loogu talagalay in doorashada lagu hor istaago. Sidoo kale waxaa qoraalka guddiga intaasi lagu raaciyey in lagu wargelinayo dadka Soomaaliyeed iyo daneeyaasha caalamiga ah inaanay ku kadsoomin fariimaha lasoo dhigi doono bogoga guddiga ee gacantooda ka baxay oo aanay shaacin cidda la wareegtay. Balse waxaa la aaminsan yahay markii ay guddigu isku dayeen in ay si gaara u hor istaagaan kursiga uu Fahad Yaasiin u tartamayo in lagala wareegay bogagii baraha bulshada ee ay lahaayeen sida Twitterka, Facebooka iyo website-ka oo aan iminka gacantooda ku jirin. Tallaabadaasina ay ka dambeysay in guddigu ay doonayeen marka uu Fahad Yaasiin kusoo baxo kursiga inay si toosa isku hortaagaan. Hase yeeshee iminka uu Fahad Yaasiin kusoo baxay doorashada kursiga Hob 86 aanay guddigu haysan barihii ay ku hor istaagi lahaayeen natiijada doorashada kursiga uu Fahad Yaasiin soo qaatay. Ugu dambeyn, guddiga doorashada ayaa shaaca ka qaaday in haatan wixii ka dambeeya macluumaadka doorashada ay kusoo gudbin doonaan shir jaraa'id iyo waraysyo. Xogaha doorashada ayay sheegeen in ay si toosa bulshada ula wadaagi doonaan oo ay warbaahinta la hadli doonaan. Qoraalkan waxaa si wada jira usoo saaray gudoomiyaha guddiga doorashooyinka heer federaal Muuse Geelle, Mawliid Mataan Salaad oo ah gudoomiye ku-xigeenka guddiga ah iyo Cabdikariin Cabdicasiis Aadan oo ah xogayaha guddiga doorashooyinka. Waxayna taasi muujinaysaa in guddiga dhexdiisa ay jirto kala qaybsanaan u dhaxaysa xubnaha guddiga doorashooyinka heer federaal oo laba garab u kala jabay. Guddiga ayaa la sheegay inay u kala qaybsameen garab taageersan Fahad Yaasiin iyo madaxweyne Farmaajo iyo garab la safan ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble iyo madaxda maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland, si gaara madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni oo ay isku dhow yihiin gudoomiyaha guddiga doorashooyinka heer federaal Muuse Geelle Yuusuf, oo isagu dadaal kasta u huraya in Siciid Deni uu sanadkan noqdo madaxweynaha Soomaaliya. Saameynta uu Fahad Yaasiin ku yeeshay guddiga doorashooyinka dhexdiisa ayaa la sheegay inay kaliftay in bogoga guddiga doorashooyinka ee baraha bulshada ay ka baxaan gacanta guddiga, iyadoo oo ay durba shaaciyeen inaanay waxba fara ugu jirin guddiga oo aanay gacan ku hayn bogogii ay ku lahaayeen baraha bulshada. Sidaa darteedana loo baahan yahay inaanay shacabka Soomaaliyeed ku kadsoomin fariimaha lasoo dhigi doono bogoga lala wareegay. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa qorsheynaya inuu xilka ka xayuubiyo wasiirka batroolka ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya kadib fadeexadii ka dhalatay beecgeyntii xirmooyin ka mid a shidaalka Soomaaliya oo wasiirku sheegay in loo saxiixay shirkada shisheeye. Wasiirka batroolka iyo macdanta Soomaaliya Cabdirashiid Maxamed Axmed ayaa waxa uu shaaca ka qaaday inay heshiis dhanka waxsoo saarka ah oo shidaalka ku saabsan ay la galeen shirkad shisheeye oo lagu magacaabo Coastline Exploration, taasi oo la sheegay in ay soo saarayso toddobo ka mid a xirmooyinka shidaalka ee Soomaaliya, isagoo ku andacooday in arinta saxiixa iyo beecgeynta toddoba ka mid a xirmooyinka shidaalka Soomaaliya uu la ogaa madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Wuxuu sheegay in toddobadan xirmood ee ceelasha shidaalka ah laga soo saari doono goobo ku teedsan dhulxeebeedka dowlad goboleedyada Jubbaland, Hirshabeelle iyo Galmudug. Wuxuu ku andacooday wasiirku in arrintan ay horumar weyn u tahay Soomaaliya, balse ra-iisul wasaaraha Soomaaliya iyo madaxweynaha xafiiska jooga Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa si isku mid ah u qaadacay warka kasoo yeeray wasiirka batroolka xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Cabdirashiid Maxamed Axmed. Wasiirka ayaa la sheegay in tallaabooyinka qaar uu si iskii ah u qaaday maadaama uu dareemayo in cadaadis siyaasadeed uu saaran yahay wasiirka oo dhowaan ku guul daraystay inuu soo helo kursi xildhibaannimo oo deegaan doorashadiisu tahay magaalada Baraawe ee caasimada rasmiga ah ee maamulka Koonfur Galbeed. Wuxuu wasiirku ka carooday sida ay kooxda madaxweyne Farmaajo iyo xitaa xafiiska ra-iisul wasaaruhu dhabarka u xejiyeen oo ay kaga qayb qaadan waayeen dadaalkiisa difaacashada kursiga xildhibaannimo ee uu ku fadhiyey oo si toosa loo dhaafiyey. Waxaana wasiir Cabdirashiid Maxamed Axmed uu iminka doonayaa in kiiska ku aadan heshiiska lala galay shirkadda shisheeye ee la sheegay inay soo saarayso shidaalka Soomaaliya ay si toosa ugu lug yeeshaan madaxda dowladda, gaar ahaan madaxweyne Farmaajo, isaga oo si rasmi ah u caddeeyey in madaxweynuhu uu wax ka ogaa saxiixa heshiiska lala galay shirkadda shisheeye ee lagu soo saarayo toddoba ka mid a xirmooyinka shidaalka ee Soomaaliya. Hase yeeshee ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ah ayaa doonaya in si buuxda ah ay golaha wasiirada Soomaaliya kulan u yeeshaan oo ay buriyaan heshiiska la sheegay in wasiirka batroolka Soomaaliya uu la galay shirkad shisheeye oo lagu soo saarayo xirmooyin ka mid a ceelasha shidaalka ee Soomaaliya.
Ra-iisul wasaare Rooble ayaa intaasi kadib qaadi doona tallaabo uu xilka kaga eryayo ama kaga qaadayo wasiirka batroolka iyo macdanta Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya, Cabdirashiid Maxamed Axmed, waxaana arintan loo sababeynayaa in wasiirku uu qaaday tallaabo iskii ah oo uu ku fadeexaynayo dowladda federaalk ee Soomaaliya, uuna doonayo in lagu beecgeeyo qeyb ka mid ah kheyraadka Soomaaliya iyada oo aan laga baaraandegin oo wadatashiyo dheer laga yeelan. Dadaalada in ay Soomaaliya shidaal soo saarato waxay soo socdeen sanado badan, iyada oo dalka Ingiriiska, gaar ahaan magaalada London, dhowr jeer lagu qabtay shirar looga hadlayay soo saaritaanka kheyraadka ee Soomaaliya, gaar ahaan shidaalka, waxaana shirarkaasi ka qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo shirkadaha shidaal baarista oo ay ku jidho midda iminka heshiiska lala galay. Ugu dambeynse, wasiirka batroolka iyo macdanta ayaa shaaca ka qaaday in dowladda federaalku ay heshiis rasmi ah oo ku saabsan soo saaritaanka shidaal ee 7 ka mid a xirmooyinka ceelasha shidaalka ee Soomaaliya lala galay shirkad shisheeye oo ay dowladda federaalku ogolaatay in shidaalka dalka dibadda lasoo dhigo. Wuxuuna raaciyey intaasi in dowladdu ay lacag ka badan 7 milyan oo dollar ka qaadatay shirkadda ay heshiiska la gashay, arrintaasi oo fadeexad weyn abuurtay, madaxda dowladda federaalka dhexdoodana ka hurisay xiisad hor leh iyo khilaaf cusub. Waxaase durba iska diiday heshiiska ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, iyadoo intaasi kadibna uu ka hadlay madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo buriyey heshiiskaasi, sheegayna inaanu waxba ka ogeyn, eedayn gaarana u jeediyey wasiirka batroolka Soomaaliya Cabdirashiid Maxamed Axmed. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo kamid a musharaxiinta u tartamaya sanadkan kursiga madaxweynaha Soomaaliya ayaa sheegay in amniga dalku uu faraha ka baxay kadib qaraxii ka dhacay magaalada Beledweyne. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya ahna gudoomiyaha Golaha Midowga Musharaxiinta Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa ka hadlay qaraxii ismiidaamintaha ee ka dhacay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, halkaasi oo ay ku dhinteen mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Hirshabeelle, gaar ahaan gobolka Hiiraan, iyo sidoo kale musharaxiin doonayay inay u tartamaan kuraasta deegaan doorashoodu tahay Beledweyne. Sheekh Shariif ayaa marka hore tacsi u diray dhammaan ehelada dadkii isugu jiray shacabka iyo mas-uuliyiinta ee ku dhintay qaraxii lala beegsaday dadka ku sugnaa gudaha magaalada Beledweyne, gaar ahaan goobta uu qaraxu ka dhacay ee lagu magacaabo maqaayada Baar Xasan Dhiif, wuxuuna Alla caafimaad uga baryay inuu siiyo dadka ku dhaawacmay qaraxaasi oo weli daadsan xarumaha caafimaadka ee Beledweyne. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed wuxuu sheegay inuu aada uga xun yahay qaraxyada lala beegsado goobaha ay isugu yimaadaan bulshada, isagoo laamaha amniga dalka ugu baaqay inay xoojiyaan amniga wadanka, gaar ahaan magaalooyinka ay ka socdaan doorashooyinka golaha shacabka. Sheekh Shariif ayaa sheegay inaan la aqbali karin qalqalka amniga ee ka jira goobaha ay doorashooyinku ka dhacayaan sida Muqdisho, Beledweyne, Boosaaso iyo goobo kale, wuxuuna fariin gaara u diray hay-adaha amniga oo uu ka dalbaday in ay si gaara kaga shaqeeyaan amniga goobaha ay doorashooyinku ka dhacayaan si looga hortago dhibaato ka dhalata goobaha loo asteeyey inay doorashadu ka dhacdo. Qaraxii Beledweyne waxaa ku dhintay inta la xaqiijiyey in ka badan 13 qof oo ay ku jiraan mas-uuliyiin ka tirsanaa maamulka gobolka Hiiraan iyo kan degmada Beledweyne, waxaana ku dhaawacmay 30 kale oo isugu jira shacab iyo mas-uuliyiin. Dadka dhintay waxaa ku jiray musharaxiin u tartamayay kuraasta ay deegaan doorashoodu tahay magaalada xarunta u ah gobolka Hiiraan ee Beledweyne. Sheekh Shariif waxaa kaloo uu walaac ka muujiyey weerarada ismiidaaminta ah iyo kuwa tooska ah ee maalmahan ku badanayay magaalada caasimada u ah wadanka ee Muqdisho, halkaasi oo kooxda Al-Shabaab weerar ay ku qaadeen saldhigga booliiska ah ee degmada Kaxda, ay ka kaxaysteen gaadiid dagaal, kadibna ay soo bandhigeen arrintaasi oo fadeexad ku noqotay dowladda federaalk ee Soomaaliya. Wuxuu Sheekh Shariif sheegay in hay-adaha ammaanka ee Soomaaliya looga baahan yahay inay ilaaliyaan amniga muwaadiniinta iyo mas-uuliyiinta wadanka oo ay ka hortagaan qalalaase ka dhasha iskudayada lagu doonayo in lagu carqaladeeyo doorashada Soomaaliya. Si gaara ayay weerarada lala beegsanayo magaalooyinka ay doorashooyinku ka socdaan u kordheen intii lagu guda jiray doorashada golaha shacabka, iyadoo kooxda Al-Shabaab ay sheegatay mas-uuliyadda weeraradii ugu dambeeyey ee ka dhacay gooba dhowra, waxaana iminka cabsi ka jirta goobo kale oo loo qorsheeyey inay doorashadu ka dhacdo, halkaa oo ciidamo lagu daabulay si amnigooda loo adkeeyo, walow la sheegay inay jiraan arrimo siyaasadeed oo goobaha qaar ciidamo lagu geynayo si kuraasta loogu boobo, arrintaasi oo shacabku ay welwel weyn ka muujinayaan. Taliyaha ciidanka lugta dowladda federaalk ee Soomaaliya Jenaraal Biixi ayaa taageero weydiistay madaxweyne Farmaajo xilli uu kusii jeedo magaalada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo, halka oo loo asteeyey Doorashada 16 ka mid a kuraasta aqalka hoose ee baarlamaanka Soomaaliya. Sida aynu helnay, taliyaha ciidamada dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed, Jenaraal Maxamed Tahliil Biixi, ayaa ku wajahan magaalada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo, isaga oo horay u tegay dhowr goobood oo doorashada loo asteeyey sida Beledweyne, Baraawe. Iminkana wuxuu doonayaa in uu tago magaalada xarunta u ah gobolka Gedo ee Garbaharey. Biixi oo ka mid a saraakiisha aadka ugu dhow madaxweyne Farmaajo ayaan la sii ogeyn qorshaha safarkiisa Garbaharey, balse wararka la helaya ayaa sheegaya in arrimaha doorashada uu u tegayo magaalada xarunta u ah gobolka Gedo ee Garbaharey. Ciidamada dowladda iyo kuwa AMISOM ayaa la qorsheynayaa inay sugi doonaan amniga doorashada kuraasta taale Garbaharey, inkastoo buuq uu ka jiro in Garbaharey doorasho ka dhacaysa iyo in kale. Taliya Biixi ayaa warar lagu kalsoon yahay oo aynu helnay waxa ay sheegayaan inuu u sharaxan yahay kursiga ay sumadiisu tahay Hoob 110, waxaana 5-tii sane ee lasoo dhaafay ku fadhiyey xildhibaan Sagal Cabdirasaaq Biixi. Iminka ayuu doonayaa Jenaraal Biixi inuu kursigaasi isagu ku fadhiisto oo uu si gaara usoo qaato. Qoonda ahaan kursigan waxa uu ahaa mid dumarka keliya loo xiray, balse hadda waxay u muuqataa mid rag iyo dumarba loo wada tartami karo, inkastoo Axmed Madoobe iyo guddiga doorashooyinka ee dowlad goboleedka Jubbaland ay go-aamin doonaan in kursigaasi uu qoondo dumar noqonayo iyo in kale. Balse weli kooxda madaxweyne Farmaajo ayaa aaminsan inay gacanta ku hayaan doorashada Garbaharey, haddii ay halkaasi ka dhacdana ay iyagu ku gacan sarrayn doonaan, inkastoo hogaamiyaha Jubbaland uu diiday in wax doorasho ah uu ku qabto degmada xarunta u ah gobolka Gedo ee Garbaharey. Villa Soomaaliya ayaa Jenaraal Maxamed Tahliil Biixi ka taageeri doonta inuu helo kursiga golaha shacabka ee deegaan doorashadiisu tahay Garbaharey, waxaana haddii uu ku guuleysto uu qayb ka noqon doonaa saraakiisha ciidan ee sanadkan baarlamaanka Soomaaliya ku biiray. Horeyna waxaa uga mid noqday golaha shacabka taliyihii hore ee qeybta booliiska gobolka Banaadir, Jenaraal Saadaq Cumar Xasan Saadaq John, taliyaha iminka ee hay-adda NISA Yaasiin Farey, taliyihii hore ee hay-adda nabad sugidda ee sirdoonka qaranka, iminkana ah la taliyaha amniga qaranka ee Farmaajo, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, iyo sidoo kale Kulanajiis oo ka mid ah saraakiisha sarsare ee hay-adda NISA. Haddii uu ku biiro baarlamaanka Soomaaliya Jenaraal Maxamed Tahliil Biixi, taliyaha ciidanka dhulka ee dowladda federaalka, wuxuu ka mid noqonayaa xubnaha saraakiisha iyo taliyaasha isugu jira ee ka mid noqday golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, oo iminka ay u bateen saraakiil ciidan iyo xubno ka tirsan hay-adda NISA. Jenaraal Biixi oo arrimaha ciidanka kusoo jiray ilaa dowladii kacaanka ayaa dadka yaqaana waxa ay ku sheegeen nin wadaniyadiisu ay aada u sarreyso, islamarkaana dagaalgelinta iyo abaabulka weerarada ciidanka ku caanbaxay. Balse waxaa muuqata sanadkan in saraakiishii ciidanku ay u weecdeen dhinaca siyaasadda oo ay ku biirayaan baarlamaanka Soomaaliya, arrintaasi oo ay walaaca ka qabaan dalalka taageera Soomaaliya oo ka walwalsan in golaha baarlamaanka Soomaaliya iyo ciidanku ay isku mid noqdaan oo baarlamaanku uu ka weecdo howlihii sharci dejinta ah ee loo xil saartay, uuna isku bedelo xero ciidan. Jenaraal Biixi kursiga uu baadigoobayo ee Hoob 110 ayaa la sheegay inuu dadaal kasta u marayo sidii uu ku heli lahaa kursigaasi, waxaana ka taageeraya in Jenaraal Biixi uu kursigaasi kusoo baxo madaxweynaha xafiiska jooga ee Soomaaliya, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Wuxuuse muran weyn ka taagan yahay sida ay u dhacayso doorashada 16-ka kursi ee Garbaharey. Guddiga doorashooyinka heer federaal waxay dhowaan shaaciyeen in aanay suurtagal ahayn in Garbaharey ay doorasha ka dhacdo intaa ay ku muransan yihiin iskuna haystaan madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo maamulka Jubbaland, gaar ahaan hogaamiyaha maamulkaasi Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, halka guddiga doorashooyinka heer dowlad goboleed ee Jubbaland aanay weli ka hadlin arinta Garbaharey. Waxaase hadlay siyaasiyiinta deegaan ahaan kasoo jeeda gobolka Gedo ee ka tirsan maamulka Jubbaland, oo uu ugu sarreeyo madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee maamul goboleedka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan iyo xubno kale oo shaaciyey inaanay suurtagal ahayn in Garbaharey doorasho lagu qabto iyadoo aanay gacanta ugu jirin dowlad goboleedkii ay ka tirsanayd ee Jubbaland. Afhayeenka guddiga doorashooyinka heer federaal, ninka lagu magacaabo Safiina, ayaa dhowaan shaaca ka qaaday haddii lagu heshiin waayo doorashada 16-ka kursi ee Garbaharey in ay dhici doonto in laga socdo oo aan loo istaagin, islamarkaana xubnaha baarlamaanka lasoo doortay haddii ay aqlabiyadooda ama kooramka ay ku shiri karaan u buuxsamo ay si toosa u dooran doonaan shir guddoonkooda, kadibna la dooran doono madaxweynaha soo socda ee Soomaaliya. Balse tegitaanka Jenaraal Biixi iyo doonistiisa mid ka mid a kuraasta taalla Garbaharey ayaa xaaladda kaga sii daraya, abuuri kadhana xiisad cusub oo iska horkeeni karta Villa Soomaaliya iyo Axmed Madoobe. Guddiga doorashooyinka ee Somaliland ayaa ka hadlay doorashada madaxtooyada Somaliland ee la qorsheynaya inay dhacdo dabayaaqada sanadkan.
Magaalada Hargeysa ayaa lagu qabtay munaasabad lagu daahfurayay nidaam cusub oo casri ah oo lagu hubinayo saxnaanshiyaha codbixiyaasha maalinta doorashada. Waxaa sidoo kale intii xafladu socotay lagu tijaabiyey qaabka iyo hanaanka uu nidaamkan u shaqeynayo qaar ka mid a dadkii goobta ku sugnaa. Nidaamka cusub waxa uu kor usii qaadi doonaa daahfurnaanta nidaamka doorashooyinka, iyada oo codbixiyaasha la sugay xogtooda oo qura ay codkooda dhiiban doonaan. Mashruucan waxaa dowladda Somaliland ka taageeraysa dowladda Taiwan oo gacan ka geysanaysa sidii uu mashruucan u hana qaadi lahaa. Guddiga doorashooyinka ee Somaliland ayaa sidoo kale waxa ay dadaal badan ugu jiraan casriyeynta iyo horumarinta nidaamka loo maamulo doorashooyinka Somaliland. Waxaa intaa ku dhan wararkii ugu dambeeyay aad ka daawanayseen Garaad TV.